Werwera xataa u sheegun dee inaa muslim tahay, warnaan muslim baan ahay bis. Inta hadalka intuu ku kooban yahay, ma fahanta? Dood kale ma taala meesha. Waa mahadsan tahay.
Anta saaxiibow, halka su-aala ugu dambeysa waxay tahay: baasaboorkan la jeexjeexay ma guriga Nimco Ciise, Ayaan Ciise gurigeeda miyaa laga soo qaaday oo ayada miyaa jeexjeexday, mase dad kalaa laga soo qaaday? Baasaboorka intee laga soo qaaday?
Waxa weeyaan horta waxyaabaha qaarkood maalinka horena waa su-aalahaas iyo jawaaboodaba waan bixinay, laakiin waxa weeyaan waxaa qofku ogyahay inuu ka hadlo, wuxuuna ogeyn inuu ka hadlo muhiim maahan. Waa ku mahadsantahay su-aashaada. Horeyna waa la ii weydiiyey, haddana 1000 iyo ka badan haddii ku jiraan waa haddana waa idiin sheegay, waa idiigu celinayaa. Guriga waa ka soo qaadnay dhammaan boorsadiisa iyo dharkiisa iyo wixii oo dhan iyo isaga baan soo kaxayn. Isla markaa imaanay, waxoogaa aan joognay dhowr saacadood kadib unbaan nidhi baasaboorkii iyo waxaas laiswa weydiiyey. Baasaboorkii aa uu dhahay baasaboorkiisi waxaan ka baadhnay dharkiisii iyo jaakadadiisii. Jaakeedkiisa mid ka mid a laga helay meelaha 9-kii habeenimo ahayd baan malaynaya, xilligan oo kale 2 saac marka lagu daro. Haddaan taaganahay annaga Norway 7-dii fiidnimay noo tahay. Then baasaboorkii markaas la kala bixiyey, markaas la arkay. Marka cid garan karta ma laha, ma intii Sweden ku maqnaa baa la jaray, ma habeenkii uu gurigaa seexday baa la jaray, ma aroortii dhibaatadu dhacday baa laga jaray, cid garan karta ma laha. Laakiin markaan soo qaadanay waxaan u ahayn baan u malaynayaa waxaan ahayn laba dumara, laba saddex rag ah, shan qof baan ahayn. Marka arrintaas waxay kuu caddaynaysaa shantayadaasi isagii iyo dharkiisii, boorsooyinkiisii, wixii o dhan waan soo qaadnay. Osla imaanay, tuulo Oslo u dhoweeyd meesha ka soo kaxaynay. Osla imaanay. Oslo markaa imaanayna arrintaas waa aragnay, isaga iyo annaga iyo dhammaantii hal mar baan wada aragnay. Waa fahantay sooma?
Ha, waa fahmay, waa ku qancay saaxiibow.
Qolka weydiiyey Maxamed, iga raali noqo. Maxamed, iga raali noqo, su-aal kalena waa watay, laakiin qolkaasi maxaa ka dhacay? Qolka waa qol lasku qaso u ekaa.
Kee?
Qolkii oo Omar soo duuwaaya isagoo yacni alaabta iyo fadhiga.
No one cidna ma ogaan karto. Sida caadigan annagu waxaan ku yidhi meesha markaan ugu tagnay wiilka waddada ka soo kaxaynay, cadeymihii marka yaalaan, wax kale ma yaala meesha.
Okay.
Qolka ku weydiinayo waa qolka basementiga ee dadku alaabaha ku gurtaan.
No one knows. Anu ma ogi taas, kamana jawaabi karo, mana la weydiin karo laano ma gelin.
Thank you.
Inta aan galay ma soo arkin.
Okay, su-aasheedu waxay tahay qolka, su-aasheeda qolka soo kore waxay tahay: Omar goortuu xanuunsanayay ama uu isba yacni uu xanuun kusoo kacayay ama qaylada bilaawayay, qof Soomaali ah miyuu ag joogay? Halkuu aaday? Yani qof bil'aadina oo garanaya Soomaaliya miyuu la joogay?
Su-aashaas waxaan u malaynayaa waxay tahay inuu ka jawaabo dadkii uu la joogay. Anigu meelaha hal saac cad iyo badh isagoo live ku jira iyo ka badan aan u malaynayaa ayaa horta
Thank you. Laakiin live intoona soo gelin guriga joogo soomaha?
40 daqiiqo u jiray anigu meeshuu joogay iyo meesha aan ka baxay markaan live-ka ka arkay. Xaaska Nimcaxabi hadda waata ay saaradda khadka ayaa waxay tiri uniyo ninka Omar ah waa saas. Anigu markaas hurdo ka soo kacay, waa cunto cunteeyey, kadibna gaarigaygaan ka hore ka istaadhay, waan cararay, meeshii baan tagay. Lamana helaynin kolka hore ilaa uu soo dhigay oo uu yidhi maaragtay halkaasaan joogaa.
Yani nin walaalkaa waayo oo fanaano haddana oo idiin imaado qof yani qof
Gaarigaa saaranahay, dhegeyso, gaarigaa saaranahay, halkaan fadhiistay, anigase wax wada cunaynay, Oslo intuu joogay wada wareegaynay, waqti wada qaadanay, sida caddaynta Snapchatkayga saaran, TikTokayga, TikTokiisa saaran waad arkaysaan, xataa ku fiidiyooyo gaar uu naga duubay aniga xaaska inay saaran yihiin meeshaas.
Si fiican.
Wax muranna ma aha inaanu maaragtay.
Maya, Soomaalida waxa uu sheegay Maxamed oo Soomaalida waxa uu sheegay su'aalo kastana ka jawaabto qalad waaye. Mana aha haddaad aqoonin, haddaan yani aqoonteeda lehnin kama jawaabaysid.
Maya de ma joogo.
Su'aal kasta aan weydiiyo hadduu ka jawaab waayo, yani ma garanayo. Soomaaliya xumaan ha u arkina, ma garanayo, ma fahanteen?
Maya, runtaa weeyaan. Hadda saad ii weydiisay halka ayaa la joogay baa tiri. Marka hadda halkaa ciddii la joogta isagaaba live-ka ka sheegayey, asagaa warbixintaasi noo sheegay, live-ka ka sheegay, way duuban yihiin waxaasi. Snapchatkiisuu yaalay ciduu la joogay.
Okay. Maxamed, Maxamed, su'aal kale aan ku weydiin.
Uma baahna. Aniga kula hadlaya.
Su'aal kale aan ku weydiin, yani ma ahan yani wixii dhacay. Haddii Maxamed aan isbarano maanta, hadda aqoon said kuuma lihi, laakiin haddaan isbarano aan kugu arko adigoo Canada Toronto dariiq dhex taagan, yani oo qof caan ah oo fanaan ah aan kugu arko dharka tuurta, Maxamed.
Aniga waa inaan kugu dhegaan kusoo qabani. Maxamed, kaa yeeli maayo. Waa Toronto, askariyaa taagan, ninka wuu waashtay, sharciyaa jir. Maxamed, kaa yeeli maayo inaan kugu dhegaan garbaha kaa soo qabtaa. Maxamedow, aan dhulka madax kugu gelin, ma fahanti?
Walaalow, qof waloo Soomaaliya waa suu samayn lahaa. Maxaa Cabdiqaadir waa suu sameeyey. Maxamed Cabdiqaadir, anigu markaan meesha u tagay waa arkaysin. Sharma Boy, soo dhawow walaalkay. Anigu qofka u tagay baan u horreeyey, alxamdulilah, laakiin keligay ma qabanin. In adeerkiis oo ninkii mas-uulka ka ah markuu imaanayay meeshan magaciisa uu ka imaaday, yaad u tagaysaa baa lagu leeyay. Marka meelaha imaanaysid, maxaa soo doontay? Ma dalxiis baa tahay? Maxaa u socotaa? Marka loo dhaho show baan u imaaday, xafladaasaan qabanayaa, waxaan u tagayaa Sharma Boy, tusaale ahaan saas u odhanaya qofku. Waxaan u socdaa adreeskaas, halkaasaan ku degaya, ninkaasaa ii imaanaya. Bin halkaasuu qofkaasi saas yuu ku imaanaya. Imaanshuhu markaas uu imaaday, ninkii uu imaaday yaa imaaday.
Waa gartay, imaanshaha maaha.
Aniga intii ugu mashquulsanaa, fiiri, aniga intii ugu mashquulsanaa, Maxamed Cabdiqaadir wuu cararay, gaarigu ku aqabtay. Inaa arkaysaan lifekayga arkaysaan mooyaane.
Uu kugu qabtay videoga.
Lifekayga arkaysaan mooyaane, gaariga parking baan dhigtay, waa soo lugeeyey, ma fahanti? Sidii baan ku qabanay, gaarigana kusoo saaray. Weliba anaa la fadhiistay gaariga markaan soo gelinay, anaa la fadhiistay waayo gaariga inuu galo.
Labadii nin, thank you, labadii nin soo socotay dharka yelowga wadatay, raali noqo, ma askar baa mise askar maaha?
Maya, waxaa la yidhaahdaa waa emergency, waa dhakhaatiirta caafimaadka, laakiin ambalaasta weeyaan.
Okay, tii ugu dambeysay.
Ambalaasta Weliba kuwa labada qof leega la yidhaa, annaga waa dhakhtar weeyaan, waa dhakhtar laba qof hal gaariya wataa, ma aha ambalaasta gaariga weyn, ambalaaska maaha.
Su-aashii ugu dambeysay, sidee ku dhacday Soomaali badan inay meesha gawaari la marto, ay dul meeraysato muddo 2 saac oo dul meeraysato oo yacni ayna qabanin, ayna qofku u istaagay adiga ahaa number one qofka arkay?
Ma jirin, Soomaali kale ma jirin. Gabadhii uu la joogay oo gurigeeda ka soo baxay ee halkii dhibaatada ka bilaabantay ah lambar 1, iyo waxa keliya meesha imaaday aniga iyo wiilka Maxamed Cabdiqaadir ah, guddoomiyaha jaaliyadda Norway. Saddexdayadaas waxaan ahayna meesha jooga Soomaaliya ma jirin marka anigu aan tagay meesha.
Thank you. Dadka kala siin.
Intii ka horreysay, dhegeyso, intii ka horreysay waxaa joogay meesha wuxuu ahaa keliya gabadhaas ahayd. Lifeka intuu duubayey dadkii kale marka meesha wixii tagay ee ka dambeeyey, ani wiilkaas markaa qabanay kadib ay waxay noo imaadeen wiil in adeerkiisa, xaaskiisa oo gabadha aniga ilmaadeernahay iyo gabadh kale oo isaga eedadiis ahayd. Saddexdaasaa noo imaaday. Saddexdooda aniga Maxaa Cabdiqaadir iyo maxaa dhahdaye waan isa soo raacnay. Sidii baan tuulada kaga soo kaxaynay oo shalana ku imaanay. Soomaali lama joogin meeshaas waxaan gabadhaa ka ahayn.
Ninka inuu marti idin yahay ma ogtahay si kale tii loo eego?
Marti wuu noo ahaa, laakiin Sweden buu nagaga maqnaa. Isla habeenkuu kusoo laabtay aroornimadeediina lifeka lagu arkay.
Sax, aad baa ugu xumay wallah.
Markuu soo laabtay annaga nooma imaanin, isla ma imaanin, laakiin isla tuulada u dhow iyo gabadhaas iyo dadkaas iyo gabadhaas iyo islaanta ree Mahad weeyaan, waa eedaday uu lahaa ayaabuu la joogay.
Dadka kalan siini waa kugu soo laaban kugu jeeda.
Sharma, soo dhowo, brother.
Maxamed walaalkay, waa dhowahay. Horta xaaladaada ka waran adiga iyo dhankaaga familka?
Alxamdulilah, kolley robot ma noqon, waa nahor qabnaa, alxamdulilah. Balaayo ma jirto, balaayo ma
Orniyo horta dhalinyarada ku su-aalaysay waxaasoo dhan waa maqlayna. Hadda muhiimadda anigu tan hadda ii daran waxaa waaye see maxaa la dhahaa wax u dhaceen iyo waxaasoo dhan ma qabe. Waxaan qabaa ninka horta xataa xaaladiisa meeshay mareyso iyo maadaama isbitaal la geeyey oo mataqaanaa dhaqaatiir iyo wax uu la kulmay, wax jawaaba ee ay kasoo bixiyeen waxa sababay ninka xaaladda inuu galo iyo mataqaana hadda xaaladiisee tahay.
Waxaa kaliya caddeeyeen waxa weeyaan inuuna daroogo iyo waxba jirkiisa laga helin. Minta kaliya caddeena waxaas, wax kale ma sheegin. Caafimaadkiisa kale kamayna hadlin, wax kale kamayna hadlin, wax kaloo lagu sameeyeyna ma jirto. Keliya intay jeegareeyeen intaas ahayd oo ka gaadha islahaayeen haddintuun waxaan kusii fogaanin ama dhibaato ku noqonin, sababtaa darteed u jeegareeyeen. Wax kale oo loo sameeyey ma jirto.
Oo ayaga hadda wax ay dhaheen ninkaas wax ku sababay xataa garamayno, soo maaha wax
Nasiimo waxaan ahayn oo wiilkaas ay fareen ama ay ku sameeyeen ilaa hadda ma jirto. Anaa hadda ka imaaday, Snapchatkaygu saarayn qofkii caddeyn u baahan, weliba qolka uu degan yahay lambar 7-ka ah.
Ha, shalayna markii ugu dambeysay wuxuu lahaa gabar walaashay baa ii timid, barnaamijkaasna wuu dhammaaday, waana bixi rabnaa oo arrinkaasna mataqaanaa waan ku jirnaa inaan baxno.
Arrinkaasna waxa waa kala socotaa umalaynaya.
Shalay Axad bay noo ahayd, maantana Isniin weeye. Maanta xafiisyada iyo safaaradaha iyo dhakhtarada iyo meel kasta furan yihiin. Shaqaaluhuna si caadi ah usoo shaqogalayaan. Waana wada hadleen maanta safaaradiisa iyo isaga, cidna uma dhexaynin. Taleefon bay ka wada hadleen, cid u dhexaysa ma jirin labadooda. Waana ku ballameen inuu beri ahaan oo kale u tago, laakiin waxay ku dhaheen annagaa ku imaanayna bartaad joogtid. Kadib markay caddayn ka heleen gabadha walaashiisa la joogta inay walaashiis tahay, macnaha isku awow yihiin, maadeer yihiin macnaha. Taas baa markaa waxay keentay in, ma garanaysaa, ay dhahaan annagaa ku imaanayna. Safaaradda waxay dhaheen gabadha la hadasha, waxay tiri anaa idiin imaanaya, laakiin I have to talk to first, waa inaan la hadla bay ku tiri dhakhaatiirta iyo meesha aad joogtid. Dowladda Norway sharciga laada meesha meel walba layskama tagay, waa ogtahay Maraykan baad joogtaa, Sharma.
Sax, maya, nidaam way walaalkay, aad aa umahadsan tahay walaal macaan. Intaas hadda xaaladiisa.
Marka Mar hadday safaaradiisa wada hadleen, walaashiisna ay la joogto, uma malaynaya waxaan ka kurboonaa inuu meesha jiro.
Insha Allah, insha Allah, maya walaalkay.
Hal saxanay gacanta wada geliyeen isagii walaashii, wax ku wada cuneen, way wada cabeen, kadibna wuu iska seexday. Arrintaas ma ahan wax aan dee cidda credit kaga rabno ma ahan, laakiin caafimaadkiisa maadaama oo 2000 iyo ka badan ay halkan daawanayaan oo u jeedaan, ma jirto wax laga walwalo oo kale. Dadkiisu la joogaa, walaalkiisu la joogaa, walaaladiisu la joogaa, ilmahareeradiisiiba 2 saacaan bannaan ka fadhinay, 2 saacadood bannaan ka fadhinay.
Maya. Haa wallahi, maya, dhib male. Haddii la yidhi hadda mataqaan dhakhaatiirtu ay dhaheen wax darooga ah jirkiisana ay ku sheegin oo mataqaanaa saas la leeyahay, kolley insha Allah waa la ogaanayaa waxay yihiinbo iyo waxay ku lug leeyihiin. Ilaahay ninkaa ha caafiyo. Intaan annagu dhammaanteenno mataqaanaa dadka u dhow dhow laakiin aan ka ag dhoweyn aan mataqaana ku rajo weynahaaba ah ninkaa inuu xaaladiisa okay noqonayso, wixii mataqaanaa ku saabsan oo la ogaanayo hadduu Alla idmo. Marka intaasaan walaal ku weydiinaya. Aad waa umahadsan tahay, Maxamed.
Aad waa mahadsantahay Sharma walaalkay. Aad baa idiin salaamaya adiga markaaga.